Halkee ku dambeysay sheekadii gabadhii Soomaaliyeed ee aabbaheed aan u helnay, islamarkaana ku diiday aabbaha waa jareer markii la yidhi? Gabadhaas oo qabiil ahaan ismooday inay Hawiye tahay, qiso Muqdisho ilaa ay Hargeysa xidhiidhsanayd oo dad fara badan oo nabadoonnaa ay galeen. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Laakiin qiso ahaan ayaan rabaa inaan u soo koobo dhacdo in badan oo nagamida, in badan oo saaxiibada igu xidhana saameyn ku yeelatay. Aan idin xusuusiye, gabar aan baafin u samaynay oo barnaamijka Ilintir ka soo muuqatay ayaa aabbaheed loo helay. Kadibna markii ay magaalada Muqdisho timid, intii hore la socotay way la socotaa, brief inaan rabaan dhiibo. Aabbaheed markii loo helay ayaa loo xumeeyey, waxaana lagu yidhi ninkaa jareerkaa kuma dhalintay ka baxday. Hooyadeedna mar walba waxay ku adkeysanaysay aabbuhu inuu aabbaha yahay. Horta sheekadii intaa loogama harin oo qanaaco famil iyo ugu dambeyn qoyskii waxaa lagu qanciyey DNA. Intaasaa idinkaga maqnaa. Resultigiina waa uu soo baxay, sheekooyin cajiibana way dhaceen, laakiin inta aysan natiijada soo bixin ka hor deg deg yaraa dhacay. Waa taqaanaan, waxaa jira dad alla kacabsi leh oo marka arrin loo sheego ay la weyn tahay. Horta waxaan raaligelin ka bixinayaa inaan idhi gabadha ninka qaba reerkeeda iyo isaga ayay dhibaatada ka socotay oo reerka bisay ahayd, isagu dhibaatada kama socon, nin muxsin uu ahaa. Waxuuna markii muuqaalka uu daawaday uu yidhi gabadhii inta uu wacay, isaga wuu maqnaa, dibadduu ku maqnaa, ayuu ku yidhi aabbahaa hadduu muslin yahay amba gaal yahay waa aabbaha. Bal qof muslima oo Soomaaliya oo dhiiggeena leh in qabiil lagu diido waa xaaraan, waa cunsuridnimo, waa wax xun. Waxa uuna hooyadeed weydiiyey xaqiiqnimada aabbaha gabadhan inuu dhalay, wayna u xaqiijisay. Kadibna wuxuu casuumay oo uu diyaarad ku qaaday uu magaalada Hargeysa ka dejiyey aabbihii, isaga oo halkaana u yimid. Markii aabbaha yimidna yimid oo aabbihii soo dhoweeyey, hotel dejiyey, wax walbana u sheegay in laga raaligelinayo. Intaa markii ay dhacday oo aabbihii sida lagu qaatay ayaa qoyskii kala jabay. War intaaba haddii aad samaysay, maa DNA la qaado? DNA du waa muhiim, hooyo waxbaa ka qaldami karo, dadkan nagu gadaaman oo warka xun sheegayana ha shaki baxaane, si shuushka shafeeculah loo dhaho. Ilaa waa taqaanaan mar walba dad baa hadlo oo dadka iska hor keeno. Gabadhii markii ninkeeda intaas sameeyey, iyadu meesha waxay ka ahayd qof ceebowday, aabbaheed laga shaki geliyey sida sheekada u socoto, isla markaana saaygeedii uu ka diiday oo yidhi carruurta aa dhashay ha iga habaarin oo habaar ha igu qaadin, hadduu aabbaha ninkan yahay hooyadaan uu xaqiijinayo aabba waa aabe, anigaa kugu rabo, kugu nici maayo, qabiil layskuma diido, gabadhaa quruxda badanaa tahay, aabbaha nin islaama waaye, nin muslima waaye, nin Soomaaliyeed waaye. Dadkan waxay sheegayeen farataagtaagana faraha kala bax. Qurux badanta sheekada markay halkaas marayso, waxaan u mahad celinayaa inta aan natiijada kale soo baxday aan u gudbin DNA da. Waxaa jira nabadoono iyo dad aqayaara oo reer Hargeysa oo ila soo xidhiidhay oo su'aalo i weydiiyey oo xalka sheekadan galay, si aqayaarnimo ahna u galay. Dadkaasi oo dhammaantood neergaradka ah waxay ahaayeen kuwo doonayay gabadha iyo wanaaggeeda, laakiin wax walba waxaa sii bedelay natiijada DNA-ga. Aabe waxaa laga qaaday DNA, waxaa loo diray Nairobi, sidoo kale gabadhan waa laga qaaday. Qof walbana wuxuu sugayey natiijada ka soo baxday DNA-da. Muddo isbuuca oo ay maqnayd kadib waxaa la helay xaqiiqadii. Ma aaminaysiin in natiijadu ay is yeelatay 95, 96% ah in aabbuhu uu dhalay gabadha?
Ma aaminaysiin in gabadhaasi natiijadii markii gacanteeda ay kusoo dhacday iska ilmaysay? Waxaana xaqiiq ii noqotay DNA da ka hor inay ogeed aabbaha saxda ah inuu aabbaha yahay, hooyadeedna ay ku qancisay, laakiin dadkii ku xeendaabnaa oo ay la nooleed oo ehelada ninka qabay ah wax walba ay u xumeeyeen. Aabba meeshaa lagu maamuusay, lagu sooriyeeyey, ilaa hadda aan ila hadlaayana Hargeysa ayuu jiraa. Gabadhaas iyo aabbaheed iyo cid walbana magaalada Muqdisho ay imaan doonaan, way soo booqan doonaan, halkan ayayna mahadcelin iyo hadiyo keeni doonaan. Aabbuhu wuxuu garowsada marka xumaanta dhacday ee gabadhiisa iyo isaga dhex martay in hoos loo mayro, loo xaliyo. Weliba wuxuu yidhi waxaan ka xumaaday xitaa inay social media gaarto arrinteenna, in anigii gabadheeda aan isdiidnay oo laysku diiday aabbahan waa jareer, waxyaaba noocaas oo kale ah, maadaama jareerku uu ka mid yahay qabiilada ugu magaca dheer Soomaalida, qabiil la yaqaano koonfurta Soomaaliya weliba waxay ka yihiin waa taqaanaan jareer weyne, hadduusan joogin wax badan ma jir lehna lahaa. Sidaa daraaddeed arrintii waxay kusoo dhammaatay guul, waxaana goondiid iyo murugo ay ku dambeysay dadkii xasadka ahaa ee isku diraalaha ahaa ee doonayey gabadha iyo aabaheed inay kala fogeeyaan. Abshirta iyo guushana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sidaa dad badan kommandyada ay kusoo qorayeen, waxaa codsanaa marka guuleyso, aabbaha ha ilaasho, gabadha in loo soo qoro. Waa aflagaadayseen, waa sumcad disheen, waa cayseen. Ka warramaa daa wejigeeda meesha keeni lahaa gabadhaas, social media la wareeji lahaa, wax walbaa ku samayseen maanta. Laakiin way garwaaqsatay, wayna qaadatay, Ilaahay ayay dembi dhaaf weydiisatay, sheekaduna meesha ayay kusoo dhamaatay. Dadaa waxay ugu dhaliilayeen maxaa arrinta noocan oo kale ah social media u keentay. Wallaahi haddaan social media keeni lahayn oo arrintan aan kor u sheegi lahayn, xal lagama gaari lahayn. Hadda laakiin dadka nuxnuxda way gaaraysaa, mogtahay. Waxaa laga baqay in arrintan banaanka ay wada timaado oo aabbuhu sida uu ballan qaaday toos halkan u yimaado, uu yidhahdo heble hebel hebel oo magacaas hebel hebel loo sameeyey, hooyadna heble hebel ay tahay, anigaa dhalay, dhiiggeyga iyo dhacaankeyga waaye, way soo baafisay. Markii baafinta aan iska helna jirirnima iga tagtay. Maxaa dhici lahay? Maxaa dhici lahay? Idinkaa idin weydiiye. Wax badanaan xeerinay, wax badanaan aabe u samaynay. Mar walbana aniga wax walba waxaan ka fiiriyaa waxyaabaha aan lagu kala tegayn, oo ah xataa haddii arrinta la xaliyo in calool xumo qoysku aysan isku haynin. Meeqa baafinaa noo taallo oo dad is-inkira ah oo DNA aan ku dhamaynay ama dad isdiidan, laakiin way tii noogu horreysay qabiil la isku diiday ahayd. Qabiil wax walba ku diid, laakiin waalidka kuma diidi kartid. Alcamuum, aniga waxaan meeshaan rabaa inaan idinkaga sheego hal guul inaan gaarno oo ah in dib aabba iyo gabadhiisa ay u midoobeen, Muqdisho imaan doonaan, halkan lagu soo dhaweyn doono. Gabadha aabaheed waa nin iska ladan, waa nin garaashman leh, waa nin dadkan makaaniga ah dad badan ay u shaqeeyaan, waa nin ganacsadaa ilaa iyo gobollada dalka Soomaaliya weliba xarumo ku leh oo la yaqaano. Inkastoo beeshin nin weyn yahay, haddana caruurtiisa ay shaqeeyaan, weli la yaqaan dhalay. Qofka bini aadanka ahna laguma xugmi karo, laguma xumayn karo wax uusan ahayn. Dad badan oo nagu xidhan oo guushaan sugaayey nala gaaray, waxaan idin sheegayaa inaan idinkaga mahad celinayo sidii aad dhulka uga qaadeen muuqaalkii hore ee xumaanta badnaa, in muuqaalkan aad dhulka uga qaadaan oo meelo badan aad ugu gaarsiisaan. Maantoo kale waa maalinta ku dhex tuuro jira oo dhihi jira subscribe-tidina u baahanahay, muuqaalkana la share gareeya. Waxaan rabaa inaan idin sheega marka sheekadan qofka ugu badan ee aan leeyahay Ilaahay uga toobakeen oo qof walbo aan weydiiyey ii sheegaysay waa gabadha aabbaheed qofka ku diray, waana gabadha ninka qaba gabadha dhalatay oo ganacsata ah oo magaalada Hargeysa laga yaqaano oo naag weyna oo ereyba ereyga uu ka xun yahay oo ka fool xun. Aniga xataa social media waxay qoraale iga soo qoraysay oo WhatsApp qoraale iga soo qoraysay oo faquuq iyo balaayo iyo qayladhaan iyo hebelow saan waaye iyo kan waaye iyo Erayo xunna soo qoraysay. Laakiin maanta markii natiijada ay soo baxday, anoo dhib badana marka qaar mogta, aan qoraal u qoray 3 maalin ka hor. Waxaan ku dhahay, haye, bal arrintii wariga sii. Waxay igu soo koobtay inaad waa nabad. Jawaab kalena kama haya ilaa hadda. Waxaan leeyahay walaashay, wax walba waa nin waa ku cafiyey. Gabadhaas iyo dadkaasna cafis weydiiso. Way dhacdaa mararka qaar inaad xumaan adiga oo wanaag dan wanaaga leh xumaan aad samayso, mararka qaar inaad xumaan usoo bareerto ay kula xumaato. Ilaahay u laabo, waa la siman yahay. Gabdhaa leedahay, caruuraa leedahay, wax walbaa leedahay. Kuwaasaa mararka qaar ayay qudhooda arrintooda wax geli karaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad ka qoomamayso oo aad ka ducaysato qaladkii saameynta badnaa ee aad gashay, aflagaadadii, cunsuriyaddii iyo ereyadii xumaa ee meel walba aad dhigtay. Annaga qabiil qabiil dhaamana ma jiro, laakiin qof qof dhaamaa jiro, qof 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 fiicanaa jiro, qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Gabadhaas intaas ayaan leeyahay. Dad fara badan oo qabiil ahaan commentiga wax ugu soo qorayaan waxaan leeyahay waa isku dhamaatay, waraa idinka tegey. Waxaa soo hara marka dadka commentiyadan quruxda badan noo soo qorayay, duceynayey, Ilaahay baryaayey in sheekadan wanaag iyo qurux ay kusoo dhamaato. Dhammaantood anoo kala reebin waxaan leeyahay, waxaan salaan idinkaga wadaa aabbaha gabadh dhalay, waxaan salaan idinkaga wadaa saayga gabadh u dhaxday, waxaan salaan idinkaga wadaa walaalaheed oo dhammaantood idin leh Ilaahay ajir ha idinka siiyo sida quruxda badan aad noogu soo ducayseen, qalbiga noogu qaboojiseen, wax walba wanaagana aad markaasi noola qabateen. Dambi dhaafna Allaha nooga dhigo. Fariinaan rabaa marka inaan u diro hooyooyin fara badanaa jiro oo iska guursado. War marka hore markaad guursanaysid caruurtaada aabbahood qabiilka baro, berri qabiilo kala duwan iyo qaladaad ha u sheegin. Oo hadda gabadhan hooyadeed waxay ugu sheegtay aabba inuu Hawiye yahay. Hooyadaasi hal qalad ma lahan marka aabbaha la sheekaystay. Waayo wuxuu igu yidhi, aniga markaan joogay magaalada Hargeyso dadka koonfurta degan Hawiya la iska dhihi jiray, Hawiye maa tahay igu tiri, haa baan ku iri. Wax u dhexeeyey ma jirin inaad Hawiye tahay, inaad Daarood tahay, inaad Waqooyigaa tahay. Sidaaba waxaan ku idhi Hawiyaan ahay, waana kusoo dhex koray oo weligii Hawiyaan la degnaa oo aniga qabiil ma jirin. Xilligii kacaanka ay ahayd waa laisku dhex jiray, qabiilkan waxaan ma jirin. Sidaa daraaddeed ayaan ku dhahay mooye, aniga marnaba qof qariyey amba qabiil kala sheegta ma ahayn. Nin jareera oo jareernimada ku kalsoon oo jareer weynaa oo la yaqaano oo asal iyo farac jareer aan ahaa. Laakiin xilligaa anigoo dan loo jecel hayay iyo xaaladda ayay sidaa isku qaadata mooye, wax walba ma ahayn waxaan qalad ugu sameeyey amba aan ka qarinayay. Waayo aniga ma rabin inaan caruurteeda waayo. Bal fiiri marka hooyooyin badanaa guursadaan qaarkood marka baafintaa u samaynayna waxay hayaan abtirsiimo hebel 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 oo reer hebela. Baafintooda maalin ma qaadato maalin. Hooyooyinka qaar waxay ku leeyihiin wajaalaan isku guursanay, Buulo Barduu degnaa, reerkiisu Xamar iigu sheegay, hebel hebelaa la yidhahdaa, laba magac, labada magacaa midnaanees yahay, Cabdifitaax Ilka Case, Cali Dhuux, Cali Caato, waxyaaba noocaas oo kalea. Fiiri meelgee adiga meeqa Cali aa jirto caataa, meeqa Cabdifitaax Ilka Case aa jirto, waxa noocaas oo kalea. Marka ubad baab idin dhex maraaye iska hubi, sababtoo ah gabadha amba wiilka wax uga muhiimsan waalidka ma lahan. Gabdhaha hadda horta Soomaalida waxay tirahdaa qofkii walaalkii dila waano u baahne, qofka hadda kadib walaalkii dil rabo aa waano u baahan. Hooyooyinkii guursaday caruurtoodii sida aabayaal ugu waayey waano uma baahna, xanuunka u arkeene. Gabdhaha hadda guursanayo ee aan iska hubinayn ninka ay guursanayaan aqoon ahaan, magac ahaan, famil ahaan, dad ahaan, ee iska guursanaya beri ninka weynaya rabaan waano. Waxaan leeyahay halays barto intaan la isguursan ka hor, halays barto intaan la isguursan ka hor. Ceeb miya? Aragtida muuqaalkan ee hooso ducaa laga dhigi doonaa, guul iyo gobonimaa laga dhigi doonaa. Soo qora, soo qora, ereyba ereyguu ka fiican yahay. Waa ku mahadsan tahay, sharaf ay ii ahayd. Waxaan rabaa ugu dambeyntii In aan ogaado magaalada aad ku sugan tahay ee aad hadda naga daawanayso, qaybta hoose faalada noogu soo qor. Waxaana ballan qaadaynaa qofka ugu horeeyo ee first commentiga ah inaan pin u saarno. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka riyada, rajada iyo hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana jannada nagu uruuri oo dhammaanteen nuskankeen dembideenna cafi. Intaan dib u kulmayno, salaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.